Kan soo laabta ka waran? Wuu soo laabanayaaba. Qof sabab la-aan ku tegay qasab wuu soo laabanayaa, laakiin goormuu soo laabanayaa? Markuu ku waayo, markaa ka daba hadli weydo, markaa raadin weydo, markaa ka daba ordi weydo, wuu soo laabanaya. Keliya waxaa sugtaa dhowr asbuuc, ugu badnaan bil, 2 bil sug. Qasab wuu imanayaa qofkaasi isagoo calaacalaya. Muxuu ku calaacalaya mataqaanaa? Imaada rabin. Haddaad i rabi lahayd, waad isoo raadin lahayd. Adoo marka markii laguu soo laabto, cududaar kastaa lagu keenee, cududaarkaas ha aqbale. Cududaar kasta la keeno iyo haddii adduunyada dhan hortaada la keeno, ha aqbale. Qofka mar sabab la-aan idinkoo wax badan idinka dhexeeyeen kaa tegay, sabab kastoo timaada ha soo ceshan. Sabab kastoo timaada ka fogow. TikTokayga waxaan ku arkay muuqaalada markaan soo geliyo dad badan ma arkaan, laakiin asbuucyo kadib, bilo kadib, dad badan baa arkay. Yacni muddo kadib uu videogii dad badan tusaya. Marka horta rag iyo dumar waa lagu kala duwanya arrintan. Anigu dumarkan, raggaan aada u aqaan, rag baan la dhaqmaa markii xiriirada xaggeeda la dhaho. Ragga ugu badanee silent treatment sameeya ama ku dhaqma waa rag bilaa kalsooniya. Horta waa rag waaweyn, maaha wiilasha yaryar. Waa ragga 30 ilaa iyo 40, waana rag bilaa kalsooniya oo kalsoonidoodii dhaawacanta, rag la xumeeyey, rag maaragtay dumarka aan aamin ku qabin. Waxaa laga yaabaa ninkaa weyne maanta 30 jir ama 40 jira, gabar yaroo dhowr toban jira intuu la sheekaysto iyaanoo qalbiga ka xado, inuu ka aamuso. Soo cararka marka ay soo daba carareyso ayuu wuxuu ka raadinayaa kalsooni, oo wuxuu dhihi: "Waa lay rabaa weli, weli suuq baan leeyahay." Yacni intaas le weyaan, wax kale ma jiraan. Midda kaleeto waxa weeyaan, yacni qofkani haddaad isku yaro dhacdaan, isku dhici ma xallin karo. Wuxuu ku qasbaya inuu aamuso. Sidaa uga daba tagto, u raaligeliso, tira miya adiga xumaa. Mar marka qaar xitaa waxay sameeyaan, iyadoo la iskuba dhicinba, inay guur kaala hadlaan. Bilmatalan ba ninkii gabadhi guur buu kala hadlay, ayadna guurkii way ka aqbasha. Guurkii iyo wixii o dhan iyo arooskii baa laga wada hadlay, wuu goynaya. Bal ka sheekay qofaa guur caawa ka wada hadlaysaan, haddaa bari weydo waad yaabaysaa, soo maa? Haddaadan yani dhaqankan fahansanayn. Marka qofkani keliya wuxuu raadinaya waxa weeyaan attentionkaaga, inaad daba orado oo daba cararto. Haddii aadan daba cararin oo aadan daba ordin, asagaa kusoo.